Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamayaa meel walba oo ad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ad ii maqlaysaanba. Maantayto waa maalin kaleeto oo runtii la yaabkeeda leh. Waxaan doonaya maanta halka inaan kugu soo bandhigo cod ka yimaaday ambasadoorkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay, Ambasador Ciid Bedel Maxamed. Ambasadoorkani wuxuu sheegay in badda Soomaaliya heshiiskii loogu saxiixay oo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee damaaciga badda Soomaaliya la qaata ahaa ay qayb ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, si iyo weliba sidii loo maleegay arrintaasi ayuu ninkaa odayga ah uu maanta bannaanka keena. Waxaan marar badan ku celcelinay, anigu waan ku celceliyey, inuu Xasan qayb ka yahay asaga iyo kuwa ku hareeraysan ee Cali Balcad ka mid yahay inay badda Soomaaliya ayagu Etoobiya u gacangeliyeen. Waxaa la sheegayaan ay qiiro jabaan tahay. Million time baan ku celceliya. Ambasador Ciid wuxuu hadda ka mid yahay guddiga difaaca madax bannaanida Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay, oo arrimahan badda iyo ka hor la magacaabay. Mar walba oo xukuumad cusub ay timaado, waxaa la sameeyaa guddiga difaaca madax bannaanida, waxaa laga talageliyaa, waxaa la weydiiyaa meelaha masiirka dalku uu yaallo oo leeyahay taladooda lagaa maarmo. Guddigaasi marka sare ee difaaca madax bannaanida Soomaaliya ah ayuu Ambasador Ciid ka mid yahay. Marka waa nin weyn oo insider ah oo xil weyn haya, xil weynna soo qabtay, waxa uu ka hadlayana garanaya, arrin maskaxdiina ka weynna wuu sheegayaa. Wuxuuna go'aansaday messagekaasi waa message public ah inuu ummadda la wadaago, una sheegay in baddii Soomaaliya in gacanta laga bixiyaa uu qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu. Waa war weyn runtii markaynu saa u fiirno. Bal aynu dhegaysano hadalka ambasadoorka iyo sida uu ku bilaabanayo iyo bal iyo sida uu yahay. Soo dhawaada, bal dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxay iga guddoontaan salaan. Waa aniga oo ah Danjire Ciid Bedel Maxamed, danjirihii hore ee fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay, ahna xubin ka tirsan guddiga difaacidda madax bannaanida Soomaaliya. Walaal, waxaan rabaa inaan warbixin yar iyo jawaab idinka siiyo hadal uu xalay Cabdi Caynti ka sheegay Twitter Spaceka. Laba arrin baan rabaa inaan markaa idinkaga warramo. Arrin waa jawaabta hadalkii uu xalay yidhi, arrinna waa arrin xaqiiqa ah siday wax u jireen oo kooban. Si guudna waxaan soo bandhigi doonaa lana share garayn doonaa saxaafadda iyo publica markii loo baahno caddeymo. Labada qaybood, qeybta koowaad, Caynta wuxuu yidhi guddiga waan ka saarnay Ciid Bedel, ambassador Ciid Bedel. Horta guddigan waa guddi madaxweynuhu magacaabay, January buu magacaabay, madaxtooyada hoos yimaadaa. 28-kii January waxaan isugu kaa yeeray Zoom meeting wasiirka madaxtooyada Cali Balcad. Waan kulannay, waana iska wareysanay. Intii January ilaa hadda shantaa bilood siday waxu jireen, khilaafaadka meeshuu ka bilowday, sida loo maamulay, maamul xumadii meesha ka dhacday, si guud baan uga wada hadli doonaa xilli kale. Laakiin labada qodob baan rabaa inaan idiin sheego: inuu guddigan guddi madax bannaan yahay, madaxweyne magacaabay, dikreeto madaxweyne kusoo baxday, qof qof ka saari karaana uusan jirin, Cayntana uusan qof ka saari karin, qofna ku dari karin, waayo decreto decreta burisa. Madaxweyne hadduu magacaabay, madaxweynaha unbaa dadka ka saari kara, laakiin qof shaksi oo member ah oo anoo kale ah cidna kama saari karo. Taas waa qodob intaasaan rabaa inaan idinka idhaahdo. Qodobka labaad, walaal, waxaan idiin sheegayaa arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, oon hayay oon rabo inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Etoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban, oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casumay, qofkii Soomaaliya laga casumay baan ahaa.
Shirkaas wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda, iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadeed xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, layguna casuumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambashadoro, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qaybgelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowda ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Sea-ga looga hadlayana wuxuu dhacayaa 21-kii Sebtembar 2023. Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tigidhkii aan uga qaybgalayay shirkaas 7-dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay, email baan u diray, waxaan ku iri: "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa ka qayb galo." Ra-iisul wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga sidelineka shirar aan kulaha aan kaga qayb galay. Anoo New York joogo, 7-dii Sebtembar ayaa la iisoo diray tigidhkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey, waxaana laigu yidhi: "Ka joog." Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay: "Raalli ahaada, kama qaybgeli karo." Saasaa uga baaqday. Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigidh, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas. Caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegin bay dhaheen, waa ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay shirkaa, ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21-kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Cadeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday anoo madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Cadeymihiidiina waa hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, wuxuu ku caddeeyey inay Etoobiya danaynayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024-na waa kii Muuse Biixi loo saxiixay heshiiskii. Marka June bay arrintan bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay. Kadibna Etoobiya policygeedii dejisay, iyada saasaynu ku dhawaaqday. Taas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weeye, way isqoraysaa. Cadeymaheediina saxaafadda oo usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigirkiina aan hayo, emailkii aan iri kagama qayb galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegey shirkaas, cadeymaheedii waa hayaa. Taasaa la socda. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno, si xunaa loo maamulay. Budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlayaa. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mida ay la kulmeen Itoobiyaanka oo is arkeen, la shireen, kala hadleen arrimaha MOU-ga, one to one ay kala hadleen, warbixinana laga diyaaray. Iyadana waa idiin xaqiijinaya, cadeymaheediina waa haya. Marka markii guddigii lagu takrifalay, shaqadii qof iska yeeshay, wuxuu rabana laga samaystay, aniga waxaan go-aan ku gaaray qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed wey, qofku leeyahay ma jidkii igu habboonaa aan ku difaaci karo inaan ku difaaco, anoo ah safiir hore, mas-uul ah, guddiga ka tirsan, Soomaalinimada iyo qadiyadda difaacaya.
Rabina xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliyana inuu meel xun sii gaaro. Diblomaasiyaddu waxay dhigaysaa inaan xuduud lahayn.
Markaad fiirisaan marka silsiladda meeshaan taalo, waxaa weeye Etoobiya markii ay qorshaynaysay oo shirkaasi Red Sea-ga damaacigeeda uu ku jiray oo ay dowladaha ay kala hadlaysay baddaynu qaadanaynaayo ama aynu doonaynaa inaynu galnay ama nagu support garay ama seed u aragtaan, ninkaanay ku casuumeen dadkii Soomaaliyada ku casuumeen, ninkaana ka mid ahaa. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa waxay ku tiri ha aadin. Kabacdin ayagaa qof u dirsaday wey macnuhu, ayagaa meeshaa tegay oo cayntaa loo dirsaday. Markii caynta loo dirsaday oo hawsha ay soo dhammaatay, bilowday Etoobiya ololihii Abiy Axmed oo baarlamaanka Etoobiya ka jeedinayeyna, kabacdi baa la bilaaba. Ayagana policygooda inta ama sharciyadooda inta bedeleen ayay ku dareen baarlamaanka Etoobiya inay qasab tahay inay qayb ka helaan xaqan uu leeyihiin badda Soomaaliya ama bad inay Red Sea helaan. Ma arkaysaan messageku? Marka waxaa weeye qayb bay ka ahaayeen dowladda Damul Jadiid heshiiska badda. Guddigii loogu talagalay heer qaran oo guddiga difaac ahaayo ninkaana uu ka mid ahaana inuu Xamar yimaado shir waa la diiday, waayo waxaa laga baqayay oo la diidayay inuu soo farageliyo oo uu ka warbixiyo oo arrimaha uu ka hadlo. Waa la kala burburiyey. Budgetkoodina dowladdii inay bixisa way diiday, mushaaraadkooda in la bixiyey waa la diiday, ayagiina waa la kala jajabiyey, waa la kala dhexgala. Si kale markii loo dhiga, dowladda Soomaaliya ayaa intaana samaynaysa heshiiskaana inuu dhaco ayadaa qayb ka ahayd. Meeshii lagu soo curiyey dad Damujiidaha loo diro fadhiyey, dadkii kale oo layslahaa ama wadaniyiin weeye ama way diidi karayaan ama warkaa way sheegayaanna waa laga saaray. Nin ayaga Damujadiid ka mid a ayaa halkaa la geystay oo qorshaha wax ka ahaa. Waa sida messageka ambasadorka uu dhacayo. Marar badan baynu ku celcelinaa, laakiin maanta bannaankay taaganta. Haddiiba guddigii difaaca qaran ay halkaa marayaan, maxaad moodaa marka dadkii kaleeto? Waa maxay aragtidiinna? Sideed u aragtaan? Tuhunka hore ma u qabteen? Fadlan muuqaalkan isgaarsiiya intaa isgaarsiin karaysaanba. Aad baan idin salaamayaa meel walboo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.